Videogaasi waa video 2023gii soo baxay buu ahaa. Wasiiradii badankoogu may joogin, shan qof oo meesha ku sugaysay. Islaantiisii may daba socono. Haddii ay run tahay uu soo noqday, way daba socon lahayd oo wasiiradii si u dhan yihiin oo dhan baa meesha iman lahaa, iyo ciidamo waxayd kuwii ciidamada xukumay oo dhan baa iman lahaa. Marka videoga ay soo geliyeen maanta ay kaga dhaadhicinayaan dadka u yimid uu soo noqdo oo caafimaad qabaa, waa video fake oo 2023gii waxba kama jiraan weeyaan, magaran. Marka dadkii waxaa la yidhi markii ay arrintan qaateen idaacadihii reer Soomaaliya ay gaadhay ee ka hadleen ee la yidhi ninkii wuu bukayna Cumar Geelle waa sakraad oo wuu dhimanayaa oo dhakhtar buu ku jiraa la yidhi, idaacadihii reer Soomaaliya oo dhan waxay bilaabeen inay ka hadlaan ayaa la fikiro la yidhi waxaan sameynaynaa, waxaa lagu amray idaacaddii Jabuuti iyo madaxdiiba inay warar fake soo geliyaan Twitterada iyo Facebookyada ay leeyihiin iyo yidhahdeen madaxweynuhu iska caafimaad qabaa, wuuna soo galay. Waxay kutusaysaa inay been tahay ay kala hadlayaan iyaga dhexdooda. Ilyas Muuse Dawaale wuxuu sheegayay in Twitterku soo qoray inuu madaxweynuhu ka xanuunsanayo jilba wax ka qabo. Page-ka in Cumar Geelle amba page-ka dowladda présidence-kana gal, waxaa ku qoran déplacement privé, inuu maxay ku maqnaa déplacement privé amba vacances ku maqnaa ayay sheegayaan iyaguna. Marka halkaasaad ka arkaysaa inay waxaanay sheegayaan been tahay ee shicibka masaakiinta ee dhagaha la afduubay, ee dhagaha la qabtay, ee indhaha la qabtay, ee la doonayo in wax walba laga dhaadhiciyo si qalalaasa. Waxaana waxa ku kalifaysaa beentan inay sheegaan si waddanka qalalaasa u gelin oo maaragtay rabshado uga bilaabmin ayaa laga dhaadhicinaya ummaddan masaakiinta ee waxbana maaragtay qorin, waxbana akhrin, ee dhagaha iyo indhaha la qabtay inay ka dhaadhiciyaan warar beena oo maaragtay waxba ka jiraan, waxba kama jiraan weeyaan wararkaasi. Odaygu wuu bukaa weli, dhakhtar buu ku jiraa, Faransna kama iman, Faransiisku joogaa, waana fake videogana soo geliya. Anaka sheegayna waa fake, waa fake baan leenahay. Ku soco, Cabdalle.
Waa kaabti, waa midoo waxaad sheegaysa waa run, sababtoo ah RTD-gii baa maaragtay mucaaridkii caayaysa RTD-gii mogta.
Sax.
Marka ninka journalistka war buu sheegay, de ma mucaarid buu caayaa ya?
Waxa weye waxay hurdadii ka soo kaxeeyeen kuwii horgalayaashii dabaqooriyadii maaragtay inagumidyada ahaa.
Waa ka.
Oo sida ka maxay Xuseen Dakhila la yidhahday saantu qotiyadii maaragtay ee dhashay ee maaragtay dumarka duqaha daba socda.
Waa ka.
Dumarka duqaha daba socda ee wax ka daya dumarka duqaha ayaa maaragtay ay usoo dhiibeen warar fuuya oo maaragtay laleeyahay mucaaradka caay oo video aan leeyahay soo qaatuu maaragtay uu nacamleynayay taliska si uu leefleef yar uga helo. Markay arsaaqadaadu noqoto leefleef iyo waxaa lagu siiyaa iyo maxaana cunaa ay noqoto, wax ka xun ma jira, aduu dhididkaaga ku shaqaysta ayaa kuu dhaant.
Waa Waa gudaafada.
Kaa iyo Kaa iyo Xasan Tarabees ku la yidhahdo iska doqon doqon oo dhaweed la qaawiyo video laga duubo la sheegayey oo maaragtay nin mamaasan oo dhismaaga afraad xakuma oo shumaya la yidhaahdo ayaa Tugtiir saaro oo qaawiyo video ka duubaa la yidhi, haddii aanay ammaani wedinna waa bahalku ugu wasi ku yidhi.
xaalad. Si fiican.
Waa kuwaasoo midha waxaa lasoo
Ha, raallihaada, waxaa iga go'ay madaragtay waxaa iga go'ay madaragtay telefoonkii baa iga go'ay. Raallihaada. Waa kaas Maxamed Jiita, waa ninka malqaayay. Wuxuu sheegayo waa run, waxbaa ka jira, waxbaa laaqan, waxbaa laaqan. Sababtoo ah maxaa ay ku timiday in cajaladdan videoga ee been abuurka meesha loo soo dhigay? Waana midoo waxaad ogaatiin waxaa ka dambeeya oo arrintan maaragtay gacanta ku haya cudurka iyo Ismaaciil Cudurgeelle wuxuu qababa nabad sugidda Faransiiska. Arrintan waxaa shooferinaya waa Faransiiska oo madaragtay runtii xaar dhex fadhiya oo cabsi ku dhex jira oo isleh Jabuuti goormay qarxi, intayna qarxin ya waa inaan diyaariyaa anigoo raggan maaragtay xukunka maaragtay la heshiinaya, ninkii meesha lasoo dhigayay, ninkii maaragtay madaxa loo gelinayay waa inaan diyaarinaa. Sheekadu halkaabay ka socotaa, walaalayaal. Marka Faransiiska waxaan ka dambeeya, Faransiiskana ku lug leh ya Ummadda reer Jabuuti ha nala ogaato, waxanna waa been abuur, waa been abuur uu Faransiisku uu samaynayo. Ismaaciil Cudur Geelle haddii uu caafimaad qabi lahaa, wasiirada oo dhan waa la arki lahaa. Markuu sheegayo Jiita uu leeyahay cajaladdan videoga lasoo dhigay waa tii sanad hore, waa runtii. Wax wasiire meesha jooga lama arkaayo, lama arkaayo. Waa afartii tuugiinta meesha joogtay oo salaamaysa uu hore ka dhaqaaqay. Sidee ku dhacday? Nin dhanoo laleeyahay wuu dhintay, nin dhanoo laleeyahay madarta waa sankaraad ya dee wasiiradoo dhan inay meesha soo joogsadaan bay ahayd, wasiiradoo dhan. Marka maxaa ku kalifay markaas dowladda Jabuuti? Maxaa ku kalifay in beentan intan leeg lasoo dhiga meesha? Sababtoo cabsi baa jirta deed, cabsi baa jirto, xaaladdu maaragtay inay faraha ka baxayso yaa la arkayaa. Marka been abuurkan waa been abuur la wado oo la doonayo in ummadda iyo dalka maaragtay lagu maaragtay maskax guuriyo. Marka bal waxaan isku dayay maaragtay inaan soo qaban karo ninka walaalkeena maaragtay Maxamed Jita, yaan isku day inaan soo qabto. Bal yar suga. Ha, beteriga telefoonka iga dhacay, raallihaada.
Halo.
Ha, ma malqaysaa abti?
Halo.
Alo.
Ha, Cabdalle, ma uu kaa go'een?
Ha, wuxuu igaga go'ay abti maaragtay beteriga ay dhibaaya. Alo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Ma malqaysaa?
Khadka kaa daciifa kaa.
Ha, imika way fiicantahay oo waad hadli kartaa abti.
Maya, waa sidaan kuu sheegaya arrintu weeyaan. Marka inaan la rumaysan waxaanay dhoodhoobayso beenta, wararkan beentay dhoodhoobayso dowladda inaan la rumaysan. Waa waxa weeyaan kuwa taliska ku daba xidhan baa lasoo kiciyey oo ra'iisyada diliya la yidhi sheekadaas. Marka waxba kama jiraan, intaasaan caddeynaynaa inay waxba ka jirin. Annaka hawsheedii halkii ma kasii wadaynaa, mucaaradnimadii halkii ma kasii wadaynaa, inta ninkanay tuuga ee qabyaaliistiga ee maaragtay waddankeenii baabi'iyey inantan aan ka tuurayno meesha oon dhaafinayno insha Allah hadduu Alla waan kusoo salaamaya Cabdalla.
Midaan kuu sheega abtiyow Jita, midaan kuu sheego.
Ku soco.
Arrintan mar haddii halkaa la wado khatarteeday leedahay, khatarteeda macnaato Meesha madaragtay in raggii meesha joogay way iscunayaan, way isdilayaan, Faransiisna waxbuu diyaarinayaa, khatarteeday leedahay.
Ku soco.
Marka ummadda reer Jabuuti maxaad u faraysaa abti?
Cabdallow, arrimahaasoo kale khatar bay leeyihiin, waa sida sheegtay, khatarteeday leedahay. Marka waxa weeyaan de iyaa maaragtay de yaa maaragtay wax kaga daadanaya, yaa caana kaga daadanaya. Anaka horta waxaa la yidhi qoyin biyo iskaba dhowraa la yidhi. Dadku way wada qoyin, way wada gaajaysan yihiin. Hadday maanta Jabuuti ka qaraxdo, iyagaa wax kuseynaya duinta ee dhulkii oo dhan qabsatay, ee lacagtii waddanka oo dhan guratay, ee aqalo bilaayaal iyo wax walba ku dhistay ee xaaraanta ah unbaa maaragtay isegi doona waxooga. Dadkan kale masaakiintu waxay ka cabsoonayaan iyo waxa maaragtay ka gubanayeen, waxa ka daadanaya ma jirto. Marka iyaga unbaa dantaasi ee beentaas ay sheegayaan ee maaragtay been abuurka iyo xaaladda khatarta ay waddanka gelinayaan, iyaga unbaa ku baabi'i doona, cid kale ku baaba'aysa ma jirto.
Waa run, waa run. Marka Ilaahay hana garab galo, Ilaahay hana garab galo. Waa runoo ummadda reer Jabuuti khatar bay dhex taallaa. Been abuurkan la wado macnaato waxa weeyaan waxaa iska caddaanaysa inuu ninkii inuu halis ku jiro. Hadduu dhintay haddii kaleba halis buu ku jiraa. Halistaa macnaato waxa weeyaan xukunkii baa lagu dagaaltamayaa oo raggii iyo wixii Faransiiskii yaa laysla wadaa. Waa midoo Faransiisku wuxuu wado Maraykanku raallima ka yahay, waa kow. Faransiisku wuxuu wado China raallima ka yahay, waa labo. Faransiisku wuxuu wado ummadda reer Jabuuti raallima ka tahay, waa mid. Faransiisku wuxuu wado Etoobiya run raallima ka tahay, waa mid. Faransiisku wuxuu wado in Eritrea run ma ogoshahay, waa maya. In mid kalan ku daro, Hargeysa ma ogoshahay in madag Faransiisku wax soo diyaariyo? Waxaasoo dhan baa jira oon isku taagaynaa. Abtiyo, waad mahadsan tahay, khayr baan kuu rajaynaya abti.
Waayahay Cabdallah, waan kusoo salaamaya. Waxa weeyaan bisha horteena iman doontaa, waan arki doonaa.